Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Xog xasaasi ah oo muujinaysa in wafdi culus oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya maalmahan soo aadan ay ka degi doonaan magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, maamulka Puntlandna caasimad u ah, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaargarow xoogan muujisay, si la mid a sidii ay hawada Soomaaliya kula dagaalantay Itoobiya, wafuuddii ay usoo dirtay Hargeysa inay ka degaan ayay isku diyaarinaysaa. Siciidani waxaa la filayaa meesha uu ku dhammaado bisha barakeysan ee Ramadaan ay ku dhammaato inuu qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Isbahaysi ayaa si hoose loo abaabulayaa, dalka dibaddiisana shirar ayaa ka furmi doona. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5-ta bisha Maarso, waa 5-ta bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horumarneen wararka ka imaanaya magaalada Garowe. Waxay sheegayaan in toddobaadyada na soo aadan ama maalmaha na soo aadan halkaas ay ka degi doonto diyaarad culus oo Ethiopian Airways ah oo sida wafuud culus oo ka socota dowladda Itoobiya, wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya waxay doonaysaa inay xoojiso xiriirka ay la leedahay xukuumadda Puntland, islamarkaana ay kala shaqayso wax kasta oo isfaham ah oo labadooda dhex mari kara. Sida ay sheegeen dadka agdhow madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Puntland waxaa ka go-an in meel alla meeshii masiirkeeda uu ku jiro oo shacabkeeda horumar u ah oo dhaqaale ay ka helayaan oo horumar dowladeed ay ka helayaan inay xiriir la samaystaan. Etoobiya oo keliya ma aha, haddii Maraykanka ay noqoto, haddii Tanzania ay noqoto, haddii Kenya ay noqoto, way la samaysanayaan oo cid ay ka baryayaan ma laha. Wafdigan, daawadayaal, waxaa hogaamin doona ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee nin Soomaali ah oo maalmo ka hor la magacaabay. Haddii kale waxaa loo badinayaa in wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya uu hogaamin doono ama qof isaga ku xiga ama wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya qof saameyn ku dhex leh uu hogaamin doono. Wafdigan marka ay ka degaan magaalada Garowe waxay sameyn doonaan dhoolatus. Saciid Cabdulaahi Deni ama qof kaloo ka mida dowladiisa sida madaxweyne ku-xigeenka la kulmi doonaan, taliyaasha ciidamada ay la kulmi doonaan, iskaashi iyo heshiisyo horleh ayaa la kala saxiixan doonaa. Degada Garacad ayaa ugu weyn waxyaabaha la filayo in la kala saxiixdo. Dowladda Puntland waa dowlad goboleedkii ugu horeeyey ee Soomaaliya laga aas-aaso ogol Soomaalinimo, laakiin daawadayaal, Soomaali heshiisa dunidana heshiis la. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku eedeynayaan reer Puntland inuu u bedelay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa oo heshiis ah, dadka kalena dagaal kula jira. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Puntland waa tii uu yiri annaga gooni ayaan u tashanaynaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana heegan ayay gashay, iyaduna waxay diyaar u tahay inay fashiliso wafdi kasta oo isku dayaya inay yimaadaan magaalada caasimadda ah ee Garowe iyo magaalooyinka kale ee la midka ah ee Soomaaliyeedba oo Etoobiya ka socda oo amar la-aan isku dayaya inay hawada Soomaaliya soo galaan. Waaxda duulista rayidka dowladda federaalka Soomaaliya, daawadayaal, heegan ayay ku jiraan habeenii maalin, waxay la socdaan hawada Soomaaliya, dadka soo galay iyo dadka ka baxaya. Haddii aan dib kuu xusuusiyo, magaalada Hargeysa markii dhowr mar ay ka degi gaareen wafuud ka socda Itoobiya, waa tii diyaaradaha la celinayay. Diyaaradihii kuwa lamida may soo raaci doonaan, kuwa rayid may soo raaci doonaan, waa su-aal kale oo taagan. Laakiin hadda waxaa lagu soo kordhiyey dhammaan diyaaradaha ka imaanaya dhinaca Etoobiya pilotka waa la weydiinaya. Waxaa la leeyahay meeqa qofoodaa wadaa, imisa dowlad u shaqeeya, imisa diblomaasiyiina, imisa shacaba, imisa cargo ah oo aad alaabta aad wadaa. Qofku wuu sharaxaya. Haddii diyaaradda Itoobiya ka kacaysa ay usoo gudbin weyso dowladda federaalka Soomaaliya macluumaadkaasi, diyaaraddaas waa la celinayaa. Marka in xayiraad la saarayo Garowe iyo Hargeysa weliba mid dheeraada ayaa muuqanaysa oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ay isku dhaarsadeen. Laakiin fursadda kale Etoobiya meesha u taala waxay tahay, daawadayaal, xuduudday kasoo gudbi karaan, xuduudda ayay kasoo gudbi karaan. Dowladda Soomaaliyana ma kontarooli karto, maxaa yeeley ciidan Soomaaliyeed oo halkaas jooga ma jirto. Ciidamada Puntland dowladda Puntland ayaa dhisatay, ciidamada Somalilandna Somaliland dowladeeda ayaa dhisatay. Marka su-aasha taagan waxay tahay qaabkee lagu ilaalin doonaa haddii wafdigan ay isku dayaan inay gudaha soo galaan oo weliba dhulka ay kasoo galaan? Waa su-aal kale oo taagan. Hanjabaadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada waxaa ka mid ahayd, daawadayaal, in ay yidhaahdeen haba yaraatee haddii la isku dayo in xoog lagu sii joogo qunsuliyadaha Garowe Iyo Hargeysa tallaabo allaale iyo tallaabada ku habboon ayaan qaadi doonaa, taasi oo ah hanjabaad. Waxaa laga yaabaa in dadkan la garaaco, waxaa laga yaabaa in la dhaawaco, in la dilaa laga yaabaa. Meeshan Soomaaliya la dhahaa dilka iyo xabad nyaanya inaad soo iibsato, dilka raqiis ah, xabad nyaanya qaali ah, marka runta la isku sheego. Marka waxana waa dowlad, dowladna yaraan ma laha, weynaanna ma laha. Arrintaasna dadka intooda badan way fasireen oo waxay yidhaahdeen awood gaara ayay dowladda Soomaaliya u diyaarinaysaa diblomaasiyiinta Itoobiyaanka haddii Hargeysa iyo Garowe ay isaga bixi waayaan muddada 7da maalmood ee loo qabtay. Puntland laakiin wax walwala ma qabto, ammaankooda iyaga ayaa xaqiijisanaya. Wafdi allaale wafdigii imaanayana waxay yidhaahdeen annaga ayaa qaabilayna, waan soo dhaweynaynaa wafdigaasi, annaga ayuu noo socdaa, Soomaaliya uma socdo. Dowladda Puntland ayaa casuumaysa, dowladda Puntland ayaa soo dhaweynaysa, dowladda Puntland ayaa wadaxaajood la galaysa. Wixii intaas kasoo haray yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud Garowna kama taliyo, Boosaasana kama taliyo, Gaalkacyana kama taliyo, Hargeysa kama taliyo, Burco iyo Boramana kama taliyo, magaalada Muqdisho ka taliya. Magaalada Muqdishona wafdi Itoobiyana ma imaanayo. Haddaba daawade, Soomaaliya ayaa ku jirta mid ka mid a marxaladii ugu cuslaa ee la xiriira arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaa xaaladan ay ku jirto dadka qaar ay ku sifeynayaan in looga bixi karo wadahadal, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay wax kasta oo dhaca aniga cid aan u joojinaya ma laha. Tareenkeyga wuu dheereeyaa, xawaaro ayuu ku socdaa, qofkii ka dega isaga ayaa iskiis uga degay, ani igama degin. Qofkii soo fuulana qof Soomaaliya waan soo dhaweynaya, hore ayaan u soconaya. Haddaba Puntland, daawadayaal, maadaama xeerar adag ay leedahay oo dastuurkeeda waxyaabo badan oo federaalka ka hor imaanaya uu leeyahay, reer Puntland waxay la safteen dowladooda intooda badan, waxayna yidhaahdeen annaga Saciid Cabdullahi Deni madaxweyne noo ah, meeshii faa'iido noogu jirtana asagaa garanaya, meeshii khasaaro noogu jirtana isagaa garanaya, annaga waxaan nahay shacab madaxdooda garab taagan. Shacabweynaha Puntland, daawadayaal, inkastoo qaarkood aysan ku qanacsaneyn qaabkii dib u doorashada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, haddana waxaad moodaa in qaar badan oo ka hadlaya dadka baraha bulshada reer Puntland gar iyo gardar ay yidhaahdeen annaga Saciid Cabdullaahi Deni ayaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuud reerkiisa ayuu u talinayaa, annagana reerkeena ayaan u tashanaynaa. Maamul goboleedyada kale ee toddobaadyadana soo aadan iyaga naftirkooda isbeddel in laga arkaa laga yaabaa, daawadayaal, oo Siciid Deni isbahaysi uu samaysto, shirar qarsoodiya laga yaabaa in dalka dibaddiisa laga abaabulayo oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, shirarkaasi oo dhowaan laga war heli doono, islamarkaana dad ogaala ay sheegeen in dalka dibaddiisa ay ka dhici doonaan, gaar ahaan Addis Ababa iyo Imaaraadka meelo ka mid ay ka dhici doonaan shirarkaasi oo looga arrinsanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka sida looga qaban lahaa, dastuurkii la laalay sidii loo soo celin lahaa, dastuurka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qortayna gebi ahaanba meesha looga saari lahaa. Lama garanayo xaaladda iyo halka ay ku dambeyn doonto. Soomaaliya waxay maraysaa jid isgoys ah oo gaariga dhanka uu aadaba jiha cusub ay u noqonaysa Soomaaliya. Haddii dhan qaldan uu aadana jiha qaldan ayay ku noqon doontaa, haddii dhan wanaagsan uu aadana Soomaaliya jiha wanaagsan ayay u noqon doontaa oo la aaminsan yahay in barwaaqo ay ka dhexli doonto. Wixii kusoo kordhaa muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.